Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah baarlamaanka Kenya oo xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ku amray inay ciidankeeda geysa biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo bedelay liiska xildhibaanadii ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Ururka Ahlu Sunno oo ku hanjabay inay ka bixi doonaan heshiiska ay la galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre haddii aan si deg dega wax looga qaban cabashada ay qabaan. Somaliland oo xarig ugu hanjabtay taliyaha ciidanka Somaliland ee gobolka Sool. Maxay tahay sababta loo bedelay shaqaalihii xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qusaysa arrin dhinaca ammaanka? Warbixin gaara ayaan idinkaga haynaa. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabee, baarlamaanka dalka Kenya ayaa ansixiyey daabulidda ciidamada difaaca ee Kenya ee loo yaqaano KDF oo la geynayo biyaha Soomaaliya ee ay Kenya sheeganayso. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ku saxiixan qoraalka baarlamaanka Kenya uu ku ogolaaday in ciidanka Kenya la geeyo biyaha Soomaaliya. Kenya waxa ay sheegtay in kiiska dhinaca badda ee hadda horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ uu Kenya ka luminayo 26% biyaheeda, sidoo kalena 85% aagga gaarka ah ee dhaqaalaha ay ku wey doonto dowladda Kenya. Kenya ayaa go'aansatay in aysan dheg jalaq u siin go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ iyo kiiska horyaallaba, islamarkaana ay difaacato biyaheeda sida baarlamaanka dalkaasi ay ansixiyeen maanta. Baarlamaanka ayaa xukuumadda Kenya ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka difaaca Kenya lagu geeyo biyaha Soomaaliya si loo difaaco badda ay Kenya sheeganayso, Soomaaliyana ay leedahay. Qoraalka maanta ay soo saareen baarlamaanka Kenya ayaa waxa uu soo xiganayaa in qodob iyo heshiis hore oo ay sheegeen in ay wada galeen Soomaaliya iyo Kenya, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, waa sida ay baarlamaanka Kenya sheegeen, balse heshiiskaasi aanu ahayn mid xaqiiqa. Sidoo kale qoraalka maanta ka soo baxay baarlamaanka Kenya waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay diidan tahay heshiiskii Caruushe ee Kenya siinayay gobolka NFD, kaasi oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Cigaal uu saxiixay, laakiin markii dambe uu diiday madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay doonayso inay soo celiso Soomaali weyn, islamarkaana kiiska dacwadda badda marka ay ku guulaysato Soomaaliya ay markaasi qaadayso tallaabo ay ku doonaysa inay kusoo ceshato gobolka NFD ee iminka Kenya ay maamusho, sida ku cad qoraalka uu saxiixay Aadan Barre Ducaale oo laftiisu ah nin Soomaali Kenyaana oo kasoo jeeda gobolka waqooyi galbeed ee dalka Kenya ee loo yaqaano NFD. Waxaa muuqata in Kenya ay ka cabsi qabto awoodda Soomaaliya, islamarkaana ay ogsoon tahay in Soomaaliya baddeeda dib loogu soo celin doono, Maxkamadda Cadaaladda Adduunkuna ay Soomaaliya u xugmin doonto baddeeda, taasi oo keentay in baarlamaanka Kenya ay go'aankan degdega ah qaataan, islamarkaana ay ku baaqaan in ciidamada badda iyo kuwa difaaca Kenyaba loo daadgureeyo qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay sheeganayso. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa 9-ka bisha Sebtembar bilaabaysa dhegaysiga kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, waxaana dowladda Kenya rumaysan tahay in kiiskaasi loo xugminayo dhinaca Soomaaliya. Sidaa daraaddeed ayay baarlamaanka Kenya ku dhaqaaqeen tallaabo ah in la difaaco badda ay Kenya sheeganayso, Soomaaliyana ay leedahay, waxayna dalbanayaan in ciidamada Kenya si deg deg ah loogu daadgureeyo qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay sheeganayso. Lama oga tallaabada dowladda federaalku ay qaadi doonto, maadaama dowladda Kenya ay qaadayso tallaabooyin u muuqda daandaansi dagaal oo ay ku doonayaan inay si sharci darraa ugu qaataan qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Kenya waxay kolkii hore dhisaysay derbi loogu talagalay inuu kala qaybiyo xaduudbeenaadka udhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna iminka u ololeynaysaa inay si sharci darraa ku qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaa laga warsugayaa tallaabada ay qaado dowladda federaalka iyo sida ay uga jawaabto go'aanka ka soo baxay baarlamaanka Kenya.
Magaalada Kismaayona, wararka aanu ka helayno magaalada Kismaayo ee la xiriira arrimaha doorashada madaxtinimada Jubbaland waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu bedelay liiska xildhibaanada ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka Jubbaland ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka Jubbaland. Ilo xogogaal ah oo la socda arrimaha haatan taagan ee maamulka kuna dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Jubbaland ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Jubbaland ee doorashadiisu ay ka dhacaysa Kismaayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu ku qanci waayey liiska xildhibaanada cusub ee ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka Jubbaland, islamarkaana uu ka dhex arkay dad siyaasadiisa kasoo horjeeda, hadhowna aan cod siin doonin, sidaa daraaddeedna uu wax ka bedelayo baarlamaanka lasoo gudbiyey. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in arrintaasi ay sababtay in dib u dhac uu ku yimaado in odayaashu ay soo bandhigaan xildhibaanadii ay soo xuleen si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka Jubbaland ee ka socda magaalada Kismaayo. Shalay oo taariikhdu ay ku beegnayd 6da bisha Agoosto ayaa ballantu ahayd in odayaasha ay soo gudbiyaan liiska xildhibaanada ay soo xuleen, waxaana arrintaasi ay u cuntami weyday Axmed Madoobe oo la wareegay warqadda ay ku qoran yihiin magacyada xildhibaanada, diidayna in lasoo bandhigo xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Musharaxiinta isbedel doonka ee Jubbaland ayaa dalbaday in laga bedelo guddiga doorashada oo ay ku eedeeyeen inaysan daacad ka ahayn doorashada, islamarkaasina ay u janjeeraan dhinaca Axmed Madoobe. Waxaana iminka soo baxaya astaamo muujinaya tuhunka ay qabaan musharaxiinta isbedel doonka, maadaama Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland, dibna uu u celiyey oo uu dalbaday in laga saaro tiro xildhibaana oo uu ku eedeeyey inay isaga kasoo horjeedaan oo ay u xaglinayaan dhinaca musharaxiinta kale iyo dowladda federaalka. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cadaadis ku saaraya Axmed Madoobe in uu faragelinta ka daayo guddiga doorashada, keliyana uu ku ekaado musharaxnimadiisa, balse Axmed Madoobe ayaa iminka u muuqda mid afduubtay ololaha doorashada ee Jubbaland, islamarkaasina la wareegay qaabka ay iminka wax u socdaan. Waxaana muuqata haddii uu xaalku sidaan kusii socdo in ay musharaxiinta kale isaga bixi doonaan gebi ahaan doorashada, islamarkaana ay dhici doonto doorasho u eg ku shubasho. Musharaxiinta ayaa iminka ka digaya qaabka ay wax u socdaan, iyaga oo dalbaday in la magacaabo guddi dhexdhexaada. Waxa ay musharaxiintu sheegeen in guddiga iminka magacaaban uu yahay mid u janjeera dhinaca Axmed Madoobe, islamarkaana yeelaya qaabka uu isagu wax u doonayo. Waxa ay sheegeen in guddigu uusan ahayn mid lagu kalsoon yahay oo markaasi dadka oo dhan ay u siman yihiin, ayaga oo ku eedeeyey guddiga in ay u kala eexanayaan musharaxiinta, ayna doonayaan in Axmed Madoobe ay markii saddexaad soo saaraan si uu u hogaamiyo maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo musharaxiintu ay sheegeen in ay doonayaan in guddiga cusub ee lasoo magacaabayo uu noqdo mid uusan Axmed Madoobe lug ku lahayn oo dhexdhexaada. Beesha caalamka, khaasatan wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, ayaa iminka Kismaayo ku sugan, isagoo u kala dab qaadaya dhinacyada isku haysta doorashada Jubbaland. Mas-uuliyiinta ururka Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ayaa iminka waxa ay saluug ka muujinayaan heshiis ay la galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay sheegeen inuu qarka u saaran yahay inuu burburo, kadib markii ay ra-iisul wasaaraha ku eedeeyeen inuu kaga baxay dhowr ballamood. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo war-saxaafadeed ka soo saaray xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay xaalada guud ee deegaanada Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii iyo dadaaladii uu ra-iisul wasaare Khayre ka waday deegaanada Galmudug ay ahaayeen kuwa deegaanka u horseedi karay xasilooni iyo inay ka dhacdo doorasho xalaala, balse wuxuu sheegay inay xaaladu isbedeshay kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu ka tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uuna dib ugu laabtay Muqdisho. Wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay ku kacday qodobo aan ku jirin heshiiska. Qodobada uu ku eedeeyey dowladda federaalka waxaa ka mid ah magacaabista taliyaal ciidan oo aan ku jirin heshiiskii ay horay u wada galeen garabka Ahlu Sunna ee ku sugan Dhuusamareeb iyo ra-iisul wasaare Khayre. Hadalhayn ballaaran oo ah in la keenayo ciidamo isugu jira ajaanib iyo kuwo kale oo aan amniga magaalada waxba kusoo kordhinayn, sida uu sheegay Sheekh Shaakir. Wuxuu kaloo sheegay in saraakiishii Ahlu Sunna oo uu qarameeyey ra-iisul wasaare Khayre aan weli darajooyinkooda la siin, islamarkaasina taasi ay walaac iyagu ka qabaan. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu sheegay inay weli sugayaan ballamihii uu horay u qaaday ra-iisul wasaare Khayre, isagoo oo ka digay in ciidamo shisheeye la keeno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalku ay ballanka kaga baxday Ahlu Sunna, magaalada Dhuusamareebna ay kusoo daadguraynayso ciidamo hor leh oo laga keenaya Muqdisho, kuwaasi oo aan heshiiska ku jirin. Waxa uu sheegay in ciidanka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay yihiin kuwo ku filan amniga magaalada, horeyna ay labada dhinac ugu heshiiyeen in ciidankaasi la isku dhafo oo ay ammaanka xaqiijiyaan, balse dowladda federaalku ay Dhuusamareeb kusoo daabulayso ciidamo horleh. Wuxuu sheegay kadib la wareegidii dowladdu ay la wareegtay amniga Dhuusamareeb in aysan iyagu wax luga ku lahayn xaalka magaalada, islamarkaana dowladda federaalku ay Dhuusamareeb kasoo buuxisay ciidamo kala duwan oo loogu talagalay in lagu afduubo arrimaha doorashooyinka, sida uu isagu hadalka u dhigay. Sheekh Shaakir ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta arrinkaasi, isaga oo sheegay wixii dhib ay halkaasi ka yimaadaa in ay dowladdu mas-uuliyadeeda qaadi doonto. Hadalka kasoo yeeray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu soo gabagabeeyey safar muddo 40 cisho ka badan qaatay oo uu ku joogay deegaanada Galmuduguna dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena la rajaynayo in ra-iisul wasaaruhu uu dib ugu soo laabto Galmudug si uu u daafuro shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, uuna u dardargeliyo arrimaha kale ee doorashooyinka Galmudug. Balse iminka waxaa soo ifbaxaya khilaaf cusub oo ka dhex curtay Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo dhowr jeer uu khilaafkoodu soo jiitamay, balse dhowaan ku heshiiyey magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunnana waxa ay ogolaatay in magaalada Dhuusamareeb amnigeeda lagu wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas kadib ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka duulay magaalada Dhuusamareeb, waxaana muuqataa in bixitaankii ra-iisul wasaaraha ee Dhuusamareeb kadib Ahlu Sunna ay saluugtay waxa deegaanka ka socda, iyadoo aan la dhacsanayn ciidamo hor leh oo dowladdu ay soo gelisay gudaha Dhuusamareeb iyo magacaabista taliyaal cusub iyo saraakiishii hore ee Ahlu Sunna ee la dalacsiiyey oo aan weli wax darajooyina la siin. Waxaana la sheegayaa iminka inay dowladdu qorshaynayso inay Dhuusamareeb keento ciidamo shisheeye oo ka tirsan howlgalka AMISOM, arrinkaasi oo Ahlu Sunna ay digniin maanta ka soo saartay. Somalilandna, taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa amar ku bixiyey in la xidho taliyaha guutada 31aad ee ciidanka Somaliland ee gobolka Sool. Taani ayaa waxa uu amray in magaalada Hargeysa lagu xidho Ismaaciil Faarax Cawaale Dolaal oo ah taliyaha ciidanka Somaliland ee gobolka Sool. Taliya Tani ayaa waxaa sidoo kale uu xilka qaadis ugu hanjabay taliya Dolaal, iyada oo uu markaasi xoogaystay khilaafka u dhexeeya labadaasi shaqsi. Inkastoo aan si rasmi ah loo cadayn, haddana waxaa jirta hadalhayn ku saabsan in go-aanka taliyaha guud ee ciidanka Somaliland uu qaatay uu wax ka og yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laftiisu askari hore ahaa. Waxaa sidoo kale fashil ku dhammaaday wadahadallo u dhexeeyey labada sargaal oo ay wadeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland. Khilaafka u dhexeeya labada sargaal ee ka wada tirsan militariga Somaliland ayaa la sheegay inuu salka ku hayo rabshado kasoo cusboonaaday gobolka Sool, halkaasi oo ay dhowaan ku dagaalameen sargaal lagu magacaabo Faysal Falaalug oo dhowr habeen weerara ku qaaday saldhigyo ay ciidanka Somaliland ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Somaliland waxa uu dagaal uga furan yahay gobolka Sanaag, iyadoo duleedka magaalada Ceerigaabo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamo uu horkacayo Kornayl Caare iyo ciidanka militariga Somaliland. Waxaana iminka xoogaysanaya dagaalada Somaliland ay kusoo qaadayaan jabhadaha hubaysan ee ka unkamay gudaha Somaliland. Waxaa iminka muuqatay in ciidamada Somaliland ay wajahayaan dagaal xoogan oo kaga imaanaya jabhadaha ka unkamay gudaha Somaliland, iyadoo ay muuqato khilaaf ka dhex jira saraakiisha sarsare ee Somaliland, maadaama iminka uu khilaaf soo kala dhex galay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Tani iyo taliyaha ciidamada Somaliland ee gobolka Sool Dolaal oo xabsiga la dhigay kuna xiran magaalada Hargeysa kadib markii ay isku dhaceen taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Waxaa kaloo la sheegay in madaxweyne Biixi uusan la dhacsanayn waxa ka socda gobolada Sool iyo Sanaag, uuna ku amray taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Tani inuu xabsiga dhigo cid kasta oo qalalaasa ka wada halkaasi, khaasatan saraakiisha Somaliland u qaabilsan goboladaasi oo uu madaxweyne Biixi ku eedeeyey in ay shaqadooda gabeen. Sababtii loo bedelay shaqaalihii ka tirsanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa kasoo baxaya warar dheeraada. Sababta ugu weyn ee loo eriyey shaqaalaha xafiiska Khayre ayaa ah arrimaha ammaanka, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu in dhowaalaba ka maqnaa magaalada Muqdisho. Intii uu ka maqnaa Muqdishona uu ka dhacay qaraxii ugu saamaynta badnaa oo lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo markaasi lagu qaarajiyey mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo uu ka mid ahaa duqi Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Khayre ayaa markii uu dib ugu laabtay xafiiskiisa waxa uu markaasi amray in la kala shaandheeyo shaqaalaha ka shaqeeya xafiiskiisa, lana keeno shaqaalo uu ku kalsoon yahay, sida uu ra-iisul wasaaruhu amray, iyadoo oo laga baqayo in shaqaalaha.
Uu soo galo shaqsi ka mid a Al-Shabaab, islamarkaana uu fuliyo weerar la mida kii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bisha aynu soo dhaafnay ee Julaay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ku amray mas-uuliyiinta maamuuska ee xafiiskiisa in ay isbeddel dhinaca shaqaalaha ah sameeyaan, islamarkaana ay keenaan shaqaale la aamini karo oo lagu kalsoon yahay, si aysan xafiiska uga dhicin falal liddi ku ah ammaanka, islamarkaana dowladda aysan dhibaato ugala kulmin shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyadeeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in isbeddelka looga gol leeyahay in la helo shaqaale lagu kalsoon yahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa laga eriyey shaqaale dhan 37 xubnood oo ka shaqaynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in loo bedelay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha kadib markii laga joojiyey shaqadii ay ka hayeen xafiiska ra-iisul wasaare Khayre. Waxaana la sheegay shaqa joojintaasi inay la xiriirto isku shaandhayn dhinaca shaqaalaha ah oo laga wado xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan madaxweynaha, si loo ilaaliyo amniga xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, oo ka digtoon in xafiisyadooda ay ka dhacaan weerar la mida kii xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo ahaa weerar khasaaro badan dhaliyey, laguna dilay guddoomiyaal degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo duqii ugu sarreeyey Muqdisho, ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Qaraxaasi oo dowladda dhexdeeda saameyn weyn ku yeeshay, kala shakina ka abuuray xafiisyada dowladda, ayaa iminka xafiisyo badan waxaa laga eriyey shaqaalihii ka shaqaynayay, iyadoo oo markaasi laga cabsi qabo in dowladda loogu soo gambado shaqaalaha xafiisyada uga howlgala. Waxaana muuqata in dowladdu ay isbeddel ku samaynayso shaqaalaha xafiisyadeeda ka howlgala. Guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa eedeyn u jeediyey hay-adaha Qaramada Midoobay kadib khudbad uu ka jeediyey shirka baarlamaanada Afrika ee ka socda dalka Koonfur Afrika. Guddoomiyaha oo shirka ka jeediyey khudbad markaasi ku baxaysay luqadda Englishka ayaa waxa uu kaga hadlay dhowr qodob oo quseeya arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliya iyo tan guud ee qaaradda Afrika. Waxyaabaha uu guddoomiyaha golaha shacabka khudbadiisa diradda ku saaray waxaa ka mid ah xaluhelidda arrimaha dadka barakacyaasha ah oo ah dad gudaha ku barakacay iyo sidoo kale qaxooti, asaga oo tusaale usoo qaatay xaddiga ama tirada dadka qaxootiga ah ee Afrika, sidoo kalena marka la fiiriyo dadka gudaha ku barakacay, dalka Soomaaliya uu yahay wadanka ugu badan. Dhanka Soomaaliya, xaluhelidda arrinta barakacyaasha iyo qaxootiga ay marka hore ka horeyso, sida uu sheegay, in dalka dhaqaale ahaan kor loo soo qaado, isaga oo tilmaamay in haddii kobac dhaqaale uu yimaado, arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha xalkoodu uu sahlanaan doono. Mar uu ka hadlayay kaalinta hay-adaha ka shaqeeya dhinaca bini-aadanimada, waxa uu sheegay inuu jiro gaabis dhankooda ah ama doorka arrimahaasi la xiriira oo aan u muuqan sidii loo baahnaa, taasina uu sheegay in ay lafahaanteedu tahay mid u baahan in xalkeeda la raadiyo. Wuxuu ku eedeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay, khaasatan kuwa qaabilsan qaxootiga iyo barakacyaasha, inay ka gaabiyeen wax uqabashada qaxootiga ku sugan gudaha Soomaaliya iyo kuwa daafaha dalka joogaba. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xal loo helo qaxootiga faraha badan ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey xiritaanka kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka, kaasi oo uu madaxweyne Farmaajo si rasmi ah u furay 29-kii bishii Maarso ee sanadkan 2019. Qoraalka guddoomiyaha oo ku taariikhaysnaa 4-ta bisha Agoosto ayaa sidoo kale lagu sheegay in kala fadhiga shanaad uu xirmay 27-dii bishii Luulyo ee sanadkan, sidoo kalena kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka uu furmi doono 27-da bisha Sebteembar ee sanadkan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa xildhibaanada golaha shacabka aysan yeelan wax kulamo ah, waxaana tan iyo markii uu furmay kala fadhiga shanaad ay ansixiyeen sharciyo dhowr ah, kuwo kalena ay weli u harsan yihiin xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ciidamada dowladdu ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay guulo taariikhiya ka gaareen. Safar qaatay maalmo, ujeedkiisuna uu ahaa ka qaybgalka aaska Allaha u naxariistee marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo waxyeel ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bisha aynu soo dhaafnay, oo uu ugu geeriyooday dhaawicii kasoo gaaray qaraxaasi magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo uu kaga qayb galay aas qaran oo loogu sameeyey Injineer Yariisow. Wuxuuna madaxweynuhu iminka ka warbixiyey xaalada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgallada socdaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa kulamo kala gedisan oo looga hadlayay Arrimahaasi la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka, kuwaasi oo looga hadlay dhinaca amniga, dhaqaalaha, dib u dhiska iyo qodobo kale. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka qayb ahaa madaxdii uu la kulmay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Waxa ayna wada qaateen kulan saacado badan qaatay, badankiisana looga hadlayay sidii xaaladda ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed isbeddel loogu samayn lahaa. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sidoo kale madaxweynaha kulan uu la qaatay, kaasi oo ahaa mid badankiisa xoogga lagu saaray arrimaha ka jira Koonfur Galbeed, sida howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo sidii loo kordhin lahaa loona furi lahaa wadooyin xiran, gaar ahaan kuwii u dambeeyey ee ciidanka xoogga dalku ay ka qabsadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta ayuu dib ugu laabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Baay. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo shacabka reer Baydhabo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxa uu u mahad celiyey madaxda iyo shacabka kusoo dhoweeyey Baydhabo, wuxuuna sheegay in safarkii Muqdisho uu ugu maqnaa uu ahaa mid shaqo badan uu kusoo qabtay, islamarkaana uu si nabada ugu soo laabtay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda ee lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab kana socda gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo oo bogaadiyey dadaalada ay wadaan ciidamada dowladda ee ku aadan dib u xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Laftagareen wuxuu sheegay in Koonfur Galbeed ay taageeraysa howlgalladaasi, islamarkaana ciidamada dowladda ay kala shaqaynayso sidii ay guulo taariikhiya kaga gaari lahaayeen howlgalladooda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.